الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. باب متابعة الإمام والعمل بعده. Adakani baabu mutaabacati alimaami, imaamka mutaabacadiisa iyo raacitaankii ama daba socodkiisa baabkii weeye, iyo walcamali camalkii lalaba imanayey ama rukuucdii iyo sujuuddii iyo acmaashii bacdahu isaga dabadii, oo dee waxa weeyaan aan lala sinaanayn lagana horeynayne la daba soconayay, oo iyadoo kollay umuurahaasna axaadiisunbaa inoo iman kale. Ee dee horeynu u soo maray inamaa jucila alimaamu liyu'tama bih iyo umuuro ku tacalluqsan oo intan kaba badan waan soo aragnay, laakiin waa axaadiis aynaan hore u soo arag. Bal saxaabadii rasuulku markay rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi ku daba tukanayaan si ay yeeli jireen ah oo ah say u daba socon jireen iyo xaaladu tay ahayd, taas baa inoo imanaysa. Wuxuu uhi musanifku raximah llahu tacaala: xadaثana Axmed bnu Yunusa qaala xadaثana Zuhayru qaala xadaثana Abu Isxaaqa xa qala وxadaثna yaxya بن yaxya qala akhbarana Abu Khaysamata can Abi Isxaaqa can Cabdillaahi bni Yaziida qala xadathani اlbarاء wa huwa gayru kaduubin. Bal sanadka kolley waa dad aynu qaaliban soo aragnay. Xagga marka la eego Abu Isxaaq baa labadiisan sanad ama labada dariiq ay ku kulmayaan, ama may inta ka horeysay kuba kulmayaane alfaadun baa kala duwan. Axmed ibn Yunus, Axmed ibn Cabdillahi ibni Yunus in la yidhaaho inuu soo maro Yunus awowgii inuu yahay. Zuhayrkaasna waa Zuhayr ibnu Mucaawiye, Zuhayr ibnu Xarbigii aad iyo aad axaadiistiisu ay u badnayd ma aha, isagana hor un baaban u soo ogaanay. Marka sanad labaad buu ku laabmay oo xadahanaa Yaxya bnu Yaxya uu yidhi. Kolley waxaabay ahayd nin keliyay labadoodu ka wada warinayaane inuu israaciyo ee siiqadooda kala duwan. Ka hore muxuu yihi Axmed ibn Yunus xadahanaa Zuhayrun, magaciisiina uu sheegay. Yaxya ibnu Yaxyana muxuu yihi akhbaranaa Abu Khaysamata, kunyadiisii buu sheegay. Akhbaranaana waa yidhi oo intaasay ku kala duwan yihiin, waayo Abu Khaysama waa Zuhayr ibnu Mucaawiye un, waa Zuhayrkaa kunyadiisu Abu Khaysamata, sida Zuhayr ibnu Xarbin baa Abu Khaysama isna kunyadiisu u tahay. Magacay ku kulmaan iyo kunyadee, laakiin way kala horeeyaan dee waa laba dabaqoo kale, markaa aan isku dabaqa maaha, midna waa sheekha Muslim, midna waa sheekha sheekhyadiisi uu sheekh yahay. Can Abi Isxaaqa halkana way ku kala duwan yihin oo Zuhayr halkaa hore muxuu yihi riwaayada Axmed xadathana Abu Isxaaqa, riwaayadan dambena maxaa Yaxya ibnu Yaxyatiisa kuba sugan akhbarana Abu Khaysamata can Abi Isxaaqa. Waa siyaqdii adaha iyo magaca iyo kunyada intaasay ku kala duwan yihiin. Marka xadiidkana Cabdullaahi ibnu Yaziid kolley Alkhadmi waa saxaabi yar oo asxaabtii rasuulka Ilaahay kaba mid ah, aabihiina saxaabi weeye. Marka wuxuu ka sii warinayaa saxaabi kale oo markaa waxa inoogu sugan un xadiidka saxaabi iyaduu warinayo oo saxaabi kale ka warinayo, weliba umuuraha ay labadoodu wadaagsanayaan. Waa mid kasta waa saxaabiyun ibnu saxaabiyin. Bara ibnu Caazibna aabihii Caazib waa saxaabi, in waxa weeye Cabdullahi ibnu Yaziidna aabihii Yaziid waa saxaabi. Arrinkay wadaagsadeen labadooduba waa Ansaar, arrin kaley wadaagsadeen labadooduba Aws weeye. Kuufana markii dambe waa wada degeenba, ama mid kastaa Kuufa waa degay. Marka wuxuu yidhi wa huwa gayru kaduubin xadathanii, waxa ii waramay Albaraau wa huwa barana gayru kaduubin, ku been badan ma ahayn. Macnaha ujeeddadu waa ruux run sheeg ah, waxaan uu ii sheegayna waa wixii uu rasuulka Ilaahay ka maqlay oo waa wuxuu hubay oo uu rasuulka Ilaahay ka maqlay unbuu ii sheegay oon kaba maqlay, oo waa xadiidka inoo soo socda. Bal huwa gayru kaduubna waxaan ka dhigaynaa Cabdullaahi ibnu Yaziid, cidda uu jeedaana waa saxaabigii jaliilka ee Bara ibnu Caazib. Imaamkii shahiirkaa Yaxya ibnu Maciin baa wuxuu sheegtaa ciddan le wahuwa gayru kaduub inuu Abu Isxaaq yahay, ninka ula jeedaana Cabdullaahi ibnu Yaziid yahay. Waxaanu taa cillo ugaba dhigaa Bara ibnu Caazib waa saxaabi, asxaabtuna Ilaah baaba wada tacdiiliyey oo taskiye uma baahna oo taskiye iyo insaa la yidhaaho. Markaa ninka loo jeedaa waa Cabdullahi ibnu Yaziid, laakiin dee taa waxaa meesha imanaysa Iyadoo duruq kaloon dariiqan ba ahayn, iyadoo Cabdullahi ibnu Yaziid inuu hadalkan yidhi ay nooguba sugan tahay. Cabdullaahina waa saxaabi uun, isaga naftiisa saxaabiya, laakiin Ibnu Maciin baan sugin, suxbadiisa ma sugo isagu, oo saasuu hadalka uba yidhi. Laakiin ma arrinkan waxaa loolaba yimi un bay leeyihin waa taqwiyad, maaha taskiyo. Imika raawi saxaabiga la taskiyeynayo, dee tacdiil waa u sugnaaday, waa xadiidka xoogeyntiisa iyo bal xeel dheeraan lagu xeel dheeraanayo un. Bal xadiidkani waa xadiis xaqa, rasuulka Ilaahay laga maqlay, ruux run sheegaha uu sheegay, oo naftiisi loo makansiiyo bal matalan aqbalkeedii iyo inay hagaag u yaqiinsato, taasun bay ujeedaduba ahayd. Oo waxa u nadiiray leeyihin sade xadiidkii ibnu Mascuud, xadathana rasuul llahi sala allahu alayhi wasalam wahuwa saadiqu lmasduuqu, waa taas. Ama saxaabika adigu matalan iyo adigu dee waa alfaade ku dhow xadiidka Ibnu Mascuud ba halkan waxa ii dhacday, sharaxna kolle way idinkuba sugan tahay, inuu yihi wanadiiruhu qowl ibnu Cabaasin. De Ibnu Cabaasna taa kumaynaan aqoon, Ibnu Mascuud baa xadiidka ala xadiidka xataa arbiciinkaba inooguba sugnaa, kitaabkana kuba iman doona, bal taasba wey. Alxaasil cibaaradan taskiye loogama wade, waa adigu mubaalaqo un in dee ruuxani saas ahaa xaaladiisu, xadiidkiina lagu sugayo un. Muxuu haddaba Baraa yidhi? Annahum saxaabadu kaanuu waxay ahaayeen yusalluuna kuwa tukada khalfa rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay gadaashiisa ay ku tukanayeen. Fa idaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu, rasuulka Ilaahay madaxiisa markuu sare uga soo qaado min arukuuci rukuucda ee uu ictidaalka istaago, markaasna uu sujuudo, dee oo markuu ictidaalkiisii dhamaystay uu sujuudo, wuxuu ihi Bara: lam ara maan arkahayn axadan axad yaxnii foororinayaba oo markaa dahra uu dhabarkiisa xataa yadaca ilaa uu dhigo rasuulullahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay, jabhatahu wejigiisa cala alardi dhulka uu dhigo. Uma bacdigeed yakhiru waa dhacayay man waraahu, ciddii rasuulka Ilaahay gadaashiisa ahayd ee ka dambeysay ee ku daba tukanaysay ayaa dhacayay. Macnaa dee waa dhicitaankooda waa sujuude, sujadan xaalayin iyagoo sujuudaya. Muxuu saxaabigani wuxuu inoo sheegayaa bal si rasuulkii Ilaahay markay ku daba tukanayeen ay yeeli jireen. Horeynu arrintan inoogu soo noqnoqoto ah dee ruuxa ma'muumka xaqiisu ama sha'nigiisu waxa weeye mutaabaco imaamka uu daba socdo, oo maaha inuu dee ka horeeyo, inuu la sinaadona maahe, waa inuu daba socdo, taasba weeye. Taasaynu hore axaadiisteedii uguba soo maray. Xadiidkanna arrinkiibuu aada inoogu sii adkeynaya. Wuxuu saxaabigan inoo sheegaya markaa uu rasuulku ictidaalka dee ka foorarsadee uu sujuudayo, asxaabtu may soo raaci jirin, xataa haddaba socdeenbe way taagnaanayeen. Markay arkaan rasuulka Ilaahay inuu wejigii dhigay, markaasay soo sujuudayeen. Ee intaa uu sii socdo o dhan eeg uu dhaadhacayo, iyagu way taagnaanayeen. Macnaha xataa haddaba socdeenba, laakiin lamay dhaadhacahayn markuu sii socdo. Markay arkaan inuu wejigii dhulka dhigay ayay iyagu soo foorarsanayeen ama soo sujuudayeen. Taas buu bal markaa waxay tani inoo keenaysaa waa adab aadaabtii salaada kaba mid ah in sunnuu yahay ruuxii ma'muumka ahaa inuu taagnidiisii ku baaqi noqdo markaa dee la sujuudayo ilaa imaamku uu sujuuddii ka gudagelayo, sujuuddii kaba gaadhayo. Bal taasba weeye. Kol haddaanu imaamkuna imaam dee ku xasilayo uu yaho, hadduu dee markuu wejiga dhigo uu soo toosayo, intay soo socdo ama uu ka soo toosayo, bal taas waxaa laga yaabaa dee xaalku inuu intaa kaba yar degdegsanaado. Laakiin waxa weeye waa inay sugaan oo markaa uu wejiga dhulka dhigo dabadeed ay soo sujuudaan. Taas bay ahayd oo ruknigii adigu ay gudagalaan un markuu gudagalo dabadeed. Intaas baa xadiidkan iyada inoogu sugan, waana umuurihii horeba aan u soo maray. Ee tani waxay inoo caddaysay bal ficilkii saxaabada iyo khaasatan markaa sujuudda siday yeeli jireen. وxadaثnي Abu bkr بن khalaad الbahiliي qala xadaثna yaxya yacni bna سacيidi qala xadaثna Sufyaan, Sufyaanku waa Sufyaan ibn markaa Thawri weeye. Qala xadathanii Abu Isxaaq, Abu Isxaaquna waa Abu Isxaaq Asabiici, markii horena sanadka waa inoogu sugnaa, taabicigii macruufka Camr bn Cabdillaahi. Qala xadathanii Cabdullahi bn Yaziid qala xadathanii Albara wahuwa gayru kaduubin. Qaala muxuu yihi Bara: kaana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu idaa qaala markuu yidhaaho samica allahu liman xamidah uu yidhaaho, ee markuu dee dikrigii dhammaysto, intaa inka badan buu odhanayo, way noo soo socotaabe, Uu markaa sujuudi uu sujuudo, lam yaxni ma leexinahaynba, ma qalloocinahayn oo dee ma axadun axad mina annaga naga midi dahrahu dhabarkiisa, waan taagnaanaynay un xataa yaqac ilaa uu dhaco rasuulullahi rasuulki ilaahay sala allahu calayhi wasalam saajidan xaaliya isagoo sujuudayo ilaa wejigii dhulka dhigo. Uma naqacu waan dhacaynay sujuudan, waa xaala kownaa saajidiina. Sujuud waa jamcu saajid, walow dee masderkii sajadana ay noqoto halkan imika masderkii maahe, waa horeynu u soo marray qucuudan baynu hore ugu soo maray iyo juluusan iyo ayaynu soo maray axaadiistii. Bal masalan rasuulka ilaahi salawaat ullahi wasalam inama jacala imaamu liyutama bi xadiidkii ay laba socotay, dee hadduu fadhi kuba tukanayana fadhi kuba tukada xadiidkeedii oo kale. Uma naqacu sujuudan waa jamcu saajidin, imaka halkan masderna way noqotaa baan idhoo sajada yasjudu sujuudan waa masderkeedii, laakiin saajid sujadna waa lagu jamciyaa faacil fucal, dee imaka tanna waaba lagu jamcinaya. Xataa uma naqacu sujuudan xaalanay kuwa sujuudaya bacdahu isaga dabadi, oo saasaan ahayn oo xaalada iyadu ahaydba waa dee kolleyna waa xadiidkii hore wali duruqdiisi baa inoo socota. Xadaثna Moxamed بn cabdالرaحman بn sahmin alandakiyu qala xadaثna Ibrahim bn Muxamedi Abu Isxaaq alfazariyu can Abi Isxaaq alshaybaniyi can Muxaarib bni Dithaarin qaala samictu Cabdallahi bni Yaziida yaqulu calaa lmimbar. Bal Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibni Sahmi alandaki kolley ma xusuusiyan hore u soo maray, sahmigana waa awowgiisa labaad ee awowgiisa markaa Cabdiraxmaan dhalay Xakiim baaba la yidhaahaa, Moxamed ibn Cabdiraxmaan ibn Xakiim ibn Sahmin alandaki, waana nin hiqa ah oo dabaqadii dee atbaacu taabiciintii la kulantay kuwoodii ugu waaweynaa uun ahaaba. Ibrahim ibn Moxamed iyo Abi Isxaaq Ashaybani horeynu u soo marray, waana suurtagal markan dhaweyd waa Abi Isxaaq Asaybaci baan lahaa Sabiici, laakiin Abu Isxaaq Ashaybani waaba tan imaka la caddeeyo inuu kaasna kii hore uun yahay. Wuxuu yihi markaa Cabdullahi ibn Yaziid ayaan maqlay yaquulu xaalu ku qolaya cala lmimbari, isagoo mimbar ku sugan. Kuufa ayuu amiir kaba noqday Cabdullahi ibn Yaziid, amiir ka noqday waqti dambe. Marka isagoo mimbar ku sugan oo ka hadlaya mimbar baan maqlay isagoo leh xadathana albaraau annahum kanuu yusaluuna, waxay ahaayeen saxaabadu kuwa tukada maca rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka ilaahi maci. Faidaa rakaca marka uu rukuuco rakacuu, markuu rukuucay arkaan inuu hagaag u foorarsaduu rukuucay ayay iyaguna rukuucayeen. Waidaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu madaxiisa sare uga soo qaado rukuucdii uu ka soo tooso oo faqaala uu yidhaaho samica allahu liman xamida, lam nazal kamaanaan suulahayn qiyaaman, waa taagni aan nahay kuwa taagan, ama xaala kownina qaa'imiina ama qiyaaman xaala nahay. Kollay masarkii oo dee xaala waa dhacayn badan ba markaa masirku nakirada xaala nahay anagoo taagan xataa naraahu ilaa aan aragno qad wadaca inuu dhigay wejha wejigiisa fi lard, oo ilaa aanu aragno wejigiisa inuu dhulka dhigay waanu taagnaanaynay uun. Uma natabicu markaasaan raacayno. Dee kolley waa suno inaga maqan, adab inagaba maqan, oo kol haddii imaamku foorarsado waa la sii raacaa, waa lala foorarsadaa. Hadduu imaamku cag culusiyo dadkii ruuxii cag fudnaa waxaa dhici kartaba inuu sujuudiiba ugaba horeeyo ama uu mar la fadhiisto, laakiin adabkii kan weeye, sunii kan weeye, de waana itmaamkii iyo mutaabacadii imaamka la raacayo in la daba socdo, bal taas bay. Uma natabicu markaasaan raacaynay. Adigu ruknigii waa in lagu gaadho, dee in lagana hadho maha ilaa ruknigii ka soo toosayo, ruknigii waa in lagu gaadho, laakiin dee in la daba socdo. Xadathana Zuhayr bnu Xarbi wabnu Numayrin qaala, waxay labadaa sheekh yidhaaheen xadathana Sufyaan bnu Cuyaynata qaala xadathana Abanun. Aban dee in la sarfiyo aynu abanun nidhaahno iyo in sarfiga laga manciyo abanun la yidhaaho, labadaba waxa weeyaan magacan way soo naqliyaan culimadu. Iyo wakayruhu kayrkii oo qolooyinkii kale iyaguna reer Kuufa ayaa noo waramay, adigoo abaan buu inooga magacaabay. Can ilxakami Xakam bni Cutayba can Cabdiraxmaan bni Abi Layla can ilbaraai. Oo markii hore waxaan arkanay sanadadii hore inoogu sugnaa Cabdullaahi bni Yaziid Alkhatmi ayaa Bara bnu Caazib xadiidka ka warinayey. Maanta taabicigan weyne Cabdiraxmaan ibn Abi Layla uu taabici kale ka sii warinaya, Xakam ibnu Cutayba ayaa xadiidkii ka warinaya Bara ibnu Caazib, oo markaa Cabdiraxmaan ibn Abi Layla wuxuu halkii dee uu galay meeshii Cabdullahi ibnu Yaziid sanadadii hore kuba sugnaa. Qaala wuxuu yihi markaa Bara ibnu Caazib, Kunaa waxaanu ahayn maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay maciisaanu ahayn, oo macnaa waxaanu maciisa ku ahayn dee salaadii baanu la tukanaynay, oo dee waa dadka masjidkii bay kula tukanayaan, waanay raacayeen, oo dee markaa maciisaanu ahaynba. Laa yaxnu, haddaba marka aanu rasuulka Ilaahay la tukanayno, laa yaxnu ma foororinahayno, dee xanuguna waa cadfiga ama laaxinta wax iyo qalloocinta wax la qalloociye. Axadun axad mina annaga naga midii dahrahu dhabarkiisa, xataa naraahu ilaan aragno qad sajada inuu sujuuday oo wejigii dhulka dhigay, waanu taagnaanaynay, taas bay ahaydba. Bal xadiidku waa kii hore, laakiin laba arrimood baa inoogu yar wada sugan. Mid weeyaane horta imaamkii weynaa shahiirka ee Daraqudni sanadkan ictiraad iyo bushi Muslim kuba sugan buu kaba keenay, hadal buu kaba keenay, oo wuxuu yidhi waa imaamka naaqidka ahaa, xadiidkan waxaa lagu yaqaanaa Cabdullaahi bnu Yaziid can ilbara inuu kaba wariyo, axad Ibnu Abi Layla xadiidka kaba wariyey oo Abaan dariiqiisa aan ahayn, abaankaas aan ahayn, waxa weeyaan can ilxakam ma jirtuu leeyahay. Qolooyin kalena way kuba khilaafeen bo Xakam iyagoo ka wariyey ayay Cabdullaahi ibnu Yaziid sheegeen can ilbara. Hadalka sidaasuu yidhi, dee abaanna waa laga xifdi badan yahay, laakiin Imaam Nawawi isagoo taa ka jawaabayuu leeyahy ictiraadka caynkani maanta halkan maqbuul maaha, oo Abaan waa nin hiqa ah, waxna waa inoo soo naqliyey, kol haddaan khada iyo kaladkii ama aanay halkan sugnaana, dee wixii waa nin hiqay in laga aqbalo weeye. Wax imtinaacoo ku suganna ma jirto in waxa weeye xadiidkii laga wariyey Ibnu Yaziid iyo Ibnu Abi Layla, oo isaguna taabici weyn oo dee Bara Ibnu Caazib aada uba soo gaadhay, in laga wada wariyaa taasna. Bal dee Muslim Sufyaanna muu odhan Abaan keliya, xadahanaa Abaan wakayruhu, Abaan iyo kayrkii oo nimankii kale reer Kuufa ah ayaa noo warramay, sida laftii inoogu dambeeya buu yihi, oo isaga naftiisa cid baa san kuba raacsan. Marka waxba xadiidka waa xadiidka inoo sugan, taasi iyadu waa mid. Arrinta kale jirtaa, riwaayaadkii hore waxaan ku soo aragnay iyo weliba riwaayo inoo dambayso saxaabi kale warinayo, lam ara axada yaxni, lam yaxni markuu ficilku isaguna majzuum ahaa oo kale majzuumka. Bal labada xaalo ayaan soo aragnay, riwaayada Camr bnu Xuraysna way inoo dambaysaaba. Halkana laa yaxnuu baa dhacay. Waxa weeyaana ficilkan xana oo ficilkan naaqaska ah labadan wej buu ku yimaadaa luqada Carbeed, in isagoo xarafkiisa u dambeeyaa ya yahay iyo isagoo xarafkiisa u dambeeya wou yahay, labadaba waa ku yimaadaayo. Kollay afcaalo kaleoo lamidina waa jirtaayo. Marka haddii laa yaxnuu la yidhaahna waa luqadee saxiixo ah oo luqaadkii Carbeed kaba mida. Haddii lam yaxni ama laa yaxni la yidhaahana waa luqo kaloo kaba shahiirsan oo luqaadkii Carbeed kaba mid ah. Habeen dhaweyd oon sheegayay kitaab uu leeyahay Ibnu Malik oo afcaasha noocan ah ee laba wej ku timaada iyadoo naaqis ah, laamtoodu ay wow iyo ya ay wada tahay, ayuu manduumuu leeyahay uu kuba nadmiyo. Waxa uu manduumadiisana dee ficilkana kuwa uu kuba daray bay kaba mid ahayd, oo wuxuu markaa isagoo ficil kalena beyt kale kula jamciyey, laxaa yalxu iyo laxaa yalxi, marka geedka la diirayo masalan alixaa maydhaxdaa la yidhaahaayo. Walaxawtu cuudii qaashiran ka laxaytuhu waxanawtuhu cawajtuhu ka xanaytuhu, taas buu yidhaha. Oo macnaa dee laxawtu iyo laxaytu, muxuu halkana yidhi wanaxanawtuhu, waayo cuudka naftiisa la yidhah waan qaloociyey, markaa qaloociyey oo iyadu markaa uu mutacadiga yahay. Waxanawtuhu cawajtuhu ka xanaytuhu, oo macnaha xanawtuhu iyo xanaytuna waa saas, laxawtu iyo laxaytuna waa isla mid. Waana manduumo kolley uu markaa afcaashaas ilaa 70 bayd oo kuba jamciyo, kol aan iskuba dayo sharxigeeda sida kale way u dhamayda, lakin waan ka cajsan inaan soo saaro un ama aan tabiyudiyo, kolley wax iga dhinaa ma garanayo. Iyadoon xadiidkan iyaga ku soo qaadayba axaadiista caynkan yar cinaayoonayay wixii xadiid kuba yimi un jaanibkaas. Faqaala Zuhayrun xadathana Sufyaanu, Zuhayr baa wuxuu yihi, markaa waxaan leenahay laa yaxnu iyo laa yaxni waa isla midun. Faqaala Zuhayrun xadathana Sufyaanu, Sufyaan baa noo waramay oo qaala wuxuu yihi xadathana alkufiyuuna Abanu wagayruhu. Eg Zuhayr ibnu Xarbiya ibnu Numayr labadaba Sufyaan waa kuwii kaba warinayey.
Markii hore waxaan soo aragnay xadahanaa Abanu wagayruh, markaa waa lafdigii Ibnu Numayr ama Moxamed ibn Cabdillahi ibnu Numayr. Ama Zuhayr ibnu Xarbin Abu Khaysama, isaga laftigiisu muxuu ahaa? Sufyaan inuu yihi qaala xadathana alkufiyuuna, nimankii reer Kuufo oo Abanu wagayruhu ama Abanu wagayruhu ayaa noo warramo. Intaan xadathana alkufiyuuna kordhiyey. Cabdillahi ibn Yaziidna reer Kuufo baraaba siduu reer Kuufo isagu markaa dambe ah, haddii asalkoodii hore Madiinaha aadeen. Qaala waxaanu yihi isagu riwaayada Zuhayr xataa naraahu yasudu, eg xataa naraahu qad sajada ayay ahayd, ficil maadi bay taa hore ahayd. Tani waa isagoo ficil mudaaric kaba cabiray, waa dee macno keliya, ilaa aan aragnay isagoo sujuudaya waanu taagnaanayna. Xadaثna Muxriz بن Cawn بn Abi Cawni qaala xadaثna Khalaf بن Khaliifata Alashjaciy Abu Axmed can alwaliid bni Sariici mawla ali Camr bni Xuraysi can Camr bni Xuraysi qaala anahu qaal. Xadiidku waa xadiis aynu habeen dhoweyd markii aynu qiraa'adii rasuulka Ilaahay salaadaha kala doonaynay soo maray. Habeenkaasna waan soo sheegay ninkan Waliid ibnu Sariic la yidhaahaa inuu xadiiskan keliya ku leeyo, xadiiskuna mar labaad soo noqonaya, laakiin ziyaado aan markii hore ku sugnayn ayaa imika inoogu sugan oo xadiidkan bare waafaqsan. Waayo inta hore kumaynaan soo arag, intii hore umaynu soo aragnay ziyaadada xadiidkan baabka shaahidka u ah markaa hore Muslim muu soo dhigan. Sanadkana inta hore ayaa isbedelay oo Muxriz iyo Khalaf, ama Waliid ibnu Sariic iyo inta ka dambaysa waa sidan markii horeba kuba soo maray. Muxriz ibnu Cawn ibn Abi Cawnkana kolley waa nin adigu reer Bani Hilaala oo kunyadiisa Abulfadl la idhaha, Baqdaadna degay markii dambe ama ahaaba. Xaafid ibnu Xajar isagu wuxuu ka cabira saduuq inuu yahay. Kolley saduuqna waa isagoo xagga xifdigiisa iyo dabdigiisa meeshii uu kaba saaro inu xifdigiisu adkayn bay markaa macnuhu tahay, oo dee hadduu ugu roonaado xadiidkiisu xasan iyo noqonayo haddii weliba wax caaridaya iyo aanay iman. Laakiin dee aymo kala duwan oo Ibnu Macin ka mid yahay ayaa tawsiiqiyo hiqanimo intaa in ka sarreyso, bal waa nin hiqa ayaan leenahay, waa nin hiqa ayaan leenahay. Kolleyna waa dabaqada atbaacu taabiciintii kuwii la kulmay weeye. Ama Khalaf ibnu Khaliife habeen dhaweydna waan soo haynay dee, laakiin umuuraha lama qabto. Waa nin horta atbaacu taabiciintii ka mid oo dabaqadan Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo weeye, laakiin isagaa waxa ka dhacay inuu sheegtay Camr ibnu Xurayskan imaka ninku u dhaxeeyo inuu arkay waktigu yaraa uu arkay buu sheegtay. Haddii saa la yidhaaho dee wuxuu noqonayaaba taabici buu noqonaya, taabici buu noqonayaa. Suyuudina alfiyadiisan mustalaxa ah waa dariiqa uu kuba socdo. Markuu taabiciinta kaba hadlayey ayaa wuxuu yidhaha ninkii uu geeri dambeeyey waa Khalaf ibnu Khaliifa, waayo 180-kii hijiraduu soo gaadhay ama 81-kii, 181-kii uu dhinto. Deetuu yidhaha wakhalafun wamacmarun awalu man minhum qadaa. Macmar nin la yidhaho dee mala saxaabadii intoodii badnayd joogtuu leeyay, oo 30-kii hijirada iyo dhintuu leeyay, ninkaasa taabiciintii ugu hor dhinto. Wakhalafun aakhiruhum mowtan madaa. Laakiin aimadiisa Sufyaan ibnu Cuyeyne iyo Axmed Ibnu Xanbal iyo arrinkan way ku inkireen isaga inuu Camr ibnu Xurayth arkay, inuu inankiisa arkay mooye ma arag bay leeyihin. O ujeedadu isagoo ha dhacdo taas haba sheegtee, laakiin a'imadii nuqaada ahayd way diidan yihiin araggaasoo waxay leeyihiin kolley waana dee waktigu sheegayana waktigu yar buu ahaa, inaanu isaga arag inankiisiiba ahaabay kaba dhigayaano. Saa daraaddeed bu Xaafid ibnu Xajar xataa atbaacu taabiciinta kuwooda koobaad kama dhigo, dabaqada u horeysa kama dhigo, dabaqada dhexu ka dhigaayo, Imaam Malik iyo inuu ka dambeeyo ama ka dabaqa yar yahay buu kaba dhigaa. Bal markaa muxuu yihi can Camr bni Xuraysin qaala wuxuu yihi Camr bni Xurayth: salaytu waan tukaday khalfa nabiyi sala allahu calayh wasalam alfajra, salaad subax, fasamictu waan maqlay yaqra'u xaalu aqriyayo falaa uqsimu bilkhunasi ljawaari lkunasi, macnaa ida shamsu kuwirad suuraddaas buu aqriyayey. Kolley alkhunasiyo alkunasiyo kuwa bal tafsiirkaa u laamaysaan oo wakti baan saas bal suuraddaas u aqriyay. Intaasi waa intaynu hore usoo maray ee xadiidkan halkaa kusoo maray oo ah rasuulkii Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh salaad subax isagoo da tukinaya oo dee jamac kuba tukinaya ayuu ida shamsu kuwirat ayuu aqriyey. Intan weeye inta aynaan markii hore soo marin ee uu xadiidkana usoo celiyey. Wa kaana waxaanu ahaa laa yaxni mid aan qalloocinahaynba rajulu nin mina anaga naga midi dahrahu dhabarkiisa, dhabarkiisa ma soo leexinayna, ma soo qalloocinayna, hagaag buu utaagnaanayay xataa yastatima ilaa uu rasuulkii Ilaahay dee taam yastatima uu ku dhamaysto oo saajidan xaaliyey, macnaa uu ku taam noqdo, ku kaamil noqdo, adigu uu hagaag u sujuudo weeye, oo sujuuddiisa uu hagaag wejiga dhulka u dhigo makansado.
Annagu waanu taagnaayno, markaan aragnay inuu wejigii dhulka dhigay ayaanu soo fuurarsanaynay oonu soo sujuudaynay. Waana xadiidkii barayntaas. Baabu ma yaquulu idaa rafaca ra'sahu min arukuuc. Wuxuu u baabaysan yahay wixii uu odhanayay ruuxii musalliga ahaa idaa rafaca markuu kor yeelo ra'sahu madaxiisa min arukuuci, markuu rukuucda ka soo toosay ictidaalkii, waa dikrigii ictidaalka aynu wax ka soo aragnay ayaa imaka inoo imanaya. Xalayna waa tii aan lahayn iyadaynu qayba soo aragnay, arrin sidaasa soo aragnay oo xadiis uu warinayay, bal mathalan markaas dee waa kolley waa Kuufa iyo waqtigaa fidnadii ina Ashcaf iyo waxyaalahaasba mathalan oo Abu Cubaydata bn Cabdillahi bni Mascuud oo dee bal aqriyayay baynu xalan soo aragno. Waa tan lahayn waa inoo imanaya, baab ahaan buu inooguba imanayaaye, waa dikrigii baa adigu inoo imanaya oo waxa weeyaan halkan dee kolleyna haddaan mid laqbayno oo dee waa dikri had iyo goor aan laba nimaadno, umuuraha kale dee waa dikrigaasi inuu halkaa wixii la jideeyey rasuulka Ilaahay la imanayay un baaba axaadiida guud ahaan inooguba sugano, inta kale laqba un baabay noqona ma carab marin. Wuxuu haddaba yihi, waxu odhanay: xadaثna Abubakr بn Abi Shaybata qaala xadaثna Abu Mucaawiyata wawakiicu can alacmashi can Cubayd bn alxasani can ibni Abi Awfa. Acmash iyo inta ka horeysa waa dad inagu badan oon soo aragnay. Cubayd ibn Xasanna waa nin adigu reer Ibn Abi Awfa una isku reer ahaayeen oo reer Musaynaah ama waaba Thaclabi, waana nin hiqa ah, taabiciinta raggii ugu dambeeyeyna weeye, oo sababto xat Cabdillahi bn Abi Awfa waa dadkii aada cumrigooda u dheeraaday, saxaabadii rasuulka qolooyinkii ugu dambeeyeybo waxa kaba dambeeyeena ayuu kaba mid yahay. Markaa dee isagu waqtiyadaa dambuu laba kulmayo, waa min siqaari taabiciin weeye, taabiciinta dabaqadii ugu dambeysay un weeye. Kitaabkana laba xadiis buu ku leeyo, kani ka mid yahay, ka kale u dambeeya. Wuxuu yihi: can ibni Abi Awfa wa Cabdullaahi qaala kana rasuul llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahi wuxuu ahaa idaa rafaca markuu kor yeelo dahrahu dhabarkiisa min arukuuci, rukuucda markuu ka soo tooso, qaala wuxuu odhanayay: samica allahu liman xamidah, allahuma rabbana laka alxamdu. Waa israacinayey, taa horena waan u soo ogaanay. Imaamku waa israacinaya, munfaridkuna waa lamiduna waa israacin. Ma'muumkaynu kalaamkiisa soo maro, dee shaaficiyadoo kale iyo aimo ay leeyihiin waa israacinaya, waayo rasuulka Ilaahay waa israaciyey, waxaanu yihi: salluu kamaa ra'aytumuni usalli. Samica allahu liman xamida, allahuma rabbana laka alxamdu, macnaa Ilaahay uu maqlay, waa ajiibay ruuxii ama ciddii ku xamdiday Ilaahay subxaanahu wa tacaala, dee xamdigaas waa maqlay, waa ka ajiibay, oo wixii uu doonayay uu kaba dalbayna waa siiyo, waa u aqbalay weeye. Allahuma rabbana laka alxamdu. Bal intaa horeynu u soo maray allahumadan iyo kolkol rabbana walaka alxamdu, iyada kalaamkeedu waa inoo horeeye wowdoo badanba. Maxaa rasuulka Ilaahay odhan jiray? Allahuma rabbana laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacdu. Intaasuu weliba iyadoo ka dheerna way noo dambeeyaan oo axaadiisu way noo socotaa haddii ala idhaaho, bal waxa weeye way inoo iman doonaan axaadiiste masalan aan riwaayadan imaka ahayn Cabdullahi bn Abi Awfi, Abu Saciid Alkhudri baa riwaaye Ibnu Cabaas iyabaa inoo dambeeyo ziyaado kale leh ee tanu odhan jiray. Xalay bal waa tii aan yar ishaare idhi habeen dambaan ama habeenkan aan ka yar hadli doona. Wax kale maaha, macnuhu waa daahir, waa lafdiga icraabtiisa oo dee haddii aan filayaa mil samaawaati ay idiin qoran tahay iyo haddii mil asamaawaati ay idiin qoran tahay la xarakeeye, haddii labada xaraka barhkood ay israaciyaan, intuba waa awjuh culimadu ay noo soo naqliyeen, xadiidkana ay kuba dabdiyeen. Bal markaa horta mil asamaawaati waa lagu dabdiyo in la nasbiyo, waana ta iyagu culimadu ay raajax yeeleen oo barhkood baa inkiraba culimada luqada iyo in mil samaawaati la idhaaho. Mil samaawatina iyadna waa lagu dabdiyo oo wej culimada qaar ay kuba dabdiyeen, nasbada ka mashhuursan haba yidhaaheen. Bal xagga laqbada intaanan laqbayn, markaan mil asamaawaati nidhaahno waxay noqonaysaa sifo master maxduufay sifo u noqonaysaayo, macnuhu wuxuu noqonayaa: allahuma Ilaahayow, rabbanaa yaa rabbanaa, rabbiganow, laka alxamdu, mahad baa kuu sugnaatay oo xamdi ayaa adiga kuu sugan, xamdan xamdi, xamdigaasoo mil asamaawaati wa mil alardi isagu ahoo markaa master maxduuf oo xamdan ah ayuu sifadii noqonaya. Dee waa masterkaasna mansuub buu ahaa, markaa Xamdigaasoo samooyinkaba waa bal masalan haddii jurmi loo yeelo buuxin lahaa weeye, waa fadligiisa iyo hawaabkiisa. Wa mil alardi dhulka muggii ah iyo wa mil maa kii muggii iyo wax buuxiya shita aad doonto oo min shayin shay ah, madiibuu bayaan u noqon bacdu, waa samooyinka iyo dhulka dabadood wax alla wixii adigu aad doonto ee hadday doonaan kaba weynba muggi xamdi ah buuxinaya, taas baan Ilaahay ou kugu xamdiyaya. Bal markaa waxay noqon nasbadu taasay noqon. Qolooyin icraabta kaba dhigay xaaleyn la xaaleeyana oo yidhi xaalnima lagu nasbinayaana way jiraanba, oo dee xaala kownihi mil asamaawaati xamdigaas inagoon markaa masder sooba qadaran soo dhigan maxduufa, rabbana laka alxamdu wa xaala kownihi mil asamaawaati wa mil alardi wa mila maa shita min bacd. Nasxulkhaafidna barhkood ishaare, waayo nasxulkhaafidkana in waxay iskaba jirtaa oo dee xaggan marka la eega naxwo ahaan jirta kelimo asalkoodu majruur ay ahayd, haddii xarafkii jar lagaba rido markaa waa la nasbiyaa, waxaana la yidhaha waxaa lagu nasbiyaa waa khaafidkii la zuuliyey oo kale, oo asalku wuxuu ahaan laaba allahuma rabbana laka alxamdu bimil'i samaawaati wa mil'i alardi, majruur bay ahaan lahayda, markii xarafkii la gooyey ayaa dee nasculkhaafidnimo lagu nasbiyey. Bal labada hore ayaa daahira manta koobaad. Ama iyada haddii la rafciyo oo nidhaahno mil'u samaawaati wa mil'u lardi, mubtade maxduufa ayaan khabar ugaba dhigaynaayo, allahuma ilaahayow rabbanaa Rabbiga now yaa rabbanaa laka alxamdu xamdi baa kuu sugnaaday, huwa isagu mil'u samaawaati wa mil'u lardi ah, xamdigaasi samooyinka muggood ah, dhulka muggii ah, dhulka wax buuxiye ah, mil shay waa weelka oo kaliya oo wixii buuxinaya isaga uu qaadayay, wa mil-u maa shi'ta min shayin bacdo. Marka aan kaba dhigno inuu waxa weeyaan mubtade maxduufa khabarkii uu yahay, ama uu xamdigan dee marfuuca laka alxamdu xamdigaasoo mil-u samaawaati aan sifaba uga dhigno, xamdigan un baan nacti ugaba dhigaynaa, nactigiina dee marfuuc buu ahaa, mancuudkiia waa raacaya. Labadaa iyada tawjiihiba xagga icraabta way noqonaysaa, laakiin macnuhu waa inoo cad yahay, waana amaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo dee la ammaanayo oo bal dee kolley waa fadliga iyo badan iyo arrintan. Xadathana bal waa intan u yaraan xalay aan u yar dibdhigayo intan bay ahayd iyadaynu intan soo aragnay. Xadaثna محamed بن مثنى وبن بشhاar qala xadaثna محamed بن jacfari qala xadaثna Shucbatu. Moxamed ibn Jacfarna waa Gundar, kole waa ninka macruufka. Can Cubayd bn alxasani qala samictu Cabdالlahi bn Abi Awfa qala anahu qaala kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yadcuu mid ducaysto oo bihada ducaayi ducadan allahuma rabbana laka alxamdu. Hadda samic allahu liman xamidana waa u horeysay oo waa marka uu soo toosayo, iyada waa dikriga intiqaalkii ayuu odhanayay. Markaasaa muxuu odhanaya? Allahuma rabbana laka alxamdu mila asamaawaati wa mila alardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Waa taa imakaan kaba soo baxno. Markaa waxaa xadiidka inoogu sugan uun bal dikrigan istixbaabkiisiyo inuu sunno yahay. Markaa ictidaalka waa dikrigii ictidaalka, dee xagga ictidaalka iyo in la istaagayo, welibana istaagan iyo dikriga aqrinteeda dumaaniinadii aynu bal ayaa kuma sugan dee waajibka ahayd iyadu halkan oo kale. Waxaana weeye ruuxii tukanayeyba tani sunno way u tahay, walow dee maamuumka khilaafkiisii aan sooba ogaanay taas. Xagga marka la eego muggoodna dee waxay culimadu ay yidhaahaanba waa xamdi haddii bal masalan jismiba yahay samooyinkiiyo dhulka buuxin lahay, adigu waa xamdigaa badan una dee tagsiir iyo taas baa loogaba jeedaa. Laakiin waaba tii dee xadiiskii kale arbiciinkii uu soo dhiganayay, isna saxiixa Muslim inooguba iman doona, alxamdu lilaahi tamla'u lmiisaana, taas miisaankay buuxinaysaa, waa fadligeed iyo sawaabkeeda taa ruuxii markuu laba yimaado. Xadathanii Moxamed ibn lmusanى wbnu Bashaari qaala bnu lmusanى xadathana Moxamed ibnu Jacfari, oo ibnu Bashaarna waa Moxamed, waa saddex Moxamed marka. Qaala xadathana Shucbatu can Majza'ata bni Zaahirin qaala samictu Cabdllahi bni Abi Awfa. Waa xadiidkii imakaan kaba soo baxnay, waa xadiidkii Cabdillahi bni Abi Awfa duruqdiisii, laakiin markii hore haddii labadii dariiqii hore Cubayd ibn Lxasan uu kuba sugnaa oo nidhi waa nin siqo siqaaru taabiciin ah, maanta nin ka yaroon isaga oo taabiciyo dabaqada ka horeysa ah oo isna siqa oo Majza'at bnu Zahir Alaslami ayaa xadiidka Inooguba suganoo waana nin hiqaa weeye. Wuxuu yihi ninkaasi Cabdullahi bn Abi Awfaan maqlay yuxadiثu can الnabiyi sala allahu calayh wasalam anahu kana yaquulu, inuu odhan jiray rasuulki Ilaahay, waa salaada dhexdeeda: "Allahuma laka alxamdu mil'a asamaawaati wa mil'a alardi wa mil'a maa shi'ta min shayin bacd." Muxuu raacin jiray intaa? Waa intaan soo aragne: "Allahuma dahirnii biاthalji walbaradi walmaai albaarid, allahuma dahirnii min aldunuubi walkhadaaya kama yunaqa athawb alabyadu min alwasakh." Macnaa rasuulki Ilaahay tawaaducan lirabi wa adaan lixaqi alcubuudiya, isagoo addoonnimada xaqeedii gudan, rabbigii u tawaaducaya, gees kalena inaga ina baraya dee si aanu laba iman layn rabbi aan kuba dee salaadiisa salaadan aanu u tukan layn, aan rabbina u baryi layn iyo dikriga laba imanayno, ayuu rasuulka Ilaahay ducadana laba imanayo: "Allahuma Ilaahayow, dahirnii dahir bithalji baraf iyo walbaradi." Baradku waa sida dhagxaantan yaryaree dee iyaguna biyaha fadhiistay ah ee roobka laba soo dhaca, iyo walmaai albaaridi, biyo qabow igu dahir. Macnuuna waxa weeyaanuun waa dee cafi iyo naxariis shaamila iyo naxariiso weeyaan, oo sida dee bal matalan shay waxyaalaha wax wada dahira la isugu geeyey, oo shay bal matalan dhowr shay oo wax dahiro la isugu geeyey nadiif buu noqonayaa, aad buu saafi u noqonaya. Haddaba saas oo kale aniga dembigaygii iiga nadiifi oo iga dahir weeye wixii aan dembi lahaa iyo dunuub aan lahaaba. Waa isticaaratu lmubaalagati fi dahaarati min adunuubi wagayriha wey, dunuub iyo keyrkeedba waa xeeldheeraan xagga lagu xeeldheeraanayo dahiritaankii iyo dee iska nadiifintii rabbi uu weydiisanayo inuu ka nadiifiyo Ilaahay. Allahuma dahirnii dahiro min adunuubi waalkhadaaya, dunuub iyo khadaaya dee waaba imaka iska ta'kiidun, ama waxaaba weeye dunuub iyo khadaaya jamcintani inay tahay waxa weeyaan dee adigu adkayn uun sida dee kuwa horeba loogu celceliyey. Ama wuxuu leeyahay shaarixu, mufasiriinta qaarkood ba waman yaksib khadi'atan aw isman ayaa khadi'adiina waxay ku fasireen almacsiya bayna alcabdi wa bayna Allahi tacaala, ismigana waxay ku fasireen aladi baynahu wa bayna alaadamiy, taas bay kuba fasireenoo ay noqoto balna waa dembi dhammaantii, ama xag aniga Ilaahay hanoo dhexeeyo ama anigiyo dad hanoo dhexeeye, Ilaahu igaba dahir. Kama yunaqaa, sida loo nadiifiyo, athawb alabyadu, marada cad oo dee aan wasaq qarsan karin, wax iskaga aan qarsan karin, sida loo nadiifiyo min alwasaki, wasakda, oo dna dembigaygii iga nadiifiyo. Macnuu waxa weeyaan waa mubaalaqo xagga dahaarada min adunuub iyo baryada Ilaahay la baryayo la weydiisanayo, cafi iyo makfiro shaamil ah, taasun lagu xeel dheeraanayo weeye. Taasuu odhanaya. Xadaثana Cubaydullah bn Mucaadin qala xadaثana abi xa qala waxadathanii Zuhayr bnu Xarbi Muslim bal qala xadaثana Yaziid bnu Haaruna kilaahuma can Shucbata bihada isnaadi, isnaadkuna waa can Majza'ata bni Zahirin qaala samictu Cabdallahi bni Abi Awfa, intaas buu ahaa. Wa fii riwaayati Mucaadin haddaba, laakiin Mucaad riwaayadiisa waxaa kuba sugnayd waa Cubaydullahi bni Mucaad. Eeg inay Cubaydullahi bni Mucaad aabihii buu ka warinaya, aabihii baa Mucaad ibni Mucaad baa la yidhaha, aabihii waa nin hiqa, isaguna waa nin hiqaahu. Marka waxaa kaloo la wadaagsaday xadiidka Yaziid ibnu Haaruun, labadoodaa Shucbe imika halkan ka wada wariyey, sida riwaayadii horeynu soo marnayba Gundar uu Shucbe ugaba wariyey. Marka riwaayada Mucaad maxaa kuba sugnaa? Kamaa yunaqa thawb alabyadu min addaran, marada cadsa looga dahiro daranka, waa wasakda un. Wa fii riwaayati Yaziida min adanas, oo macnuhu waxa weeyaan Shucba xadiidka laga wada wariyey, waxaa ka wariyey Moxamed ibnu Jacfar oo isagu muxuu lafdigiisu ah kamaa yunaqa thawb alabyadu min alwasakh. Waxaa kaloo ka wariyey Mucaad ibnu Mucaad, isaga lafdigiisu muxuu ahaa kamaa yunaqa thawb alabyadu min addaran. Waxaa kaloo ka wariyey Yaziid ibnu Haaruun, lafdigiisuna muxuu ahaa kamaa yunaqa thawb alabyadu min alwasakh, waana isla min adanas, waana isla wada macne, danas iyo daran iyo wasakh waa isla wada macnoon, dee barhkoodun baa lafdiga ama macno lagu wariyey, waxa weeyaan waa isla wada macno un wey. Oo macnuna allahuma dahirnii dahaaratan kaamila, waa dahaaro dhan oo dee aad markaas saa dee loogu cinaayoodo bitanqiyati thawb alabyad min alwasakh, saas oo kale loo cinaayooday tadhiirkayga, Ilah igaba dahirun wey.
Xadaثna Cabdullaahi بن cabdالرحمن الdarimiy قال أخbarana Marwan بن محamedi الdimashqiy قال xadaثna saciid بن cabdالعaزيز عan cadiyة بن qaysi عan غazacata عan abi Saciidi alkhudriy qaala anahu qaal kana rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa idaa rafaca ra'sahu min arukuuci, markuu madaxiisa sare uga soo qaado rukuucda. Bal intaan xadiidka bilaabin, dee qolooyinkiina sharaxa waa wax ku iman kara. Aniga waxaan dee kusoo laqbeeyeyna matigana ii yaala walmaa ilbarid, mutuun kaloon eegayna waa sidii taalay, laakiin sharaxa waxaa ku sugan kolley sharaxa xalayna wax kasoo noqonaya Fatxumulhimna waa sidii kuma sugnayd maa ulbarid, si waxaanay kelimada hore al lahayn oo markaa ay leeyihiin waa min idaafati lmawsuuf ilaa sifatiha, lakin de inaga iyadoo caadi ay al leedahay oo bal matalan taas baa inoogu sugan oo mawsuufkiina uu horeeyo sifadna ay dambayso uun. Bal arrinka sharxu malaa waa dee nuskadoodii iyo matigoodii wax dhacayn weeye, matigeena inooma yaalo. Wuxu uhi rabbana laka alxamdu buu odhanayay mila asamaawaati waalardi wa mila maa shi'ta min shayin bacdu. Maxaa inoo soo kordhay oo kollay casharkii xalaytana aan ku soo aragnay? Bal masalan ahla asanaa'i walmajdi axaqu ma qaala alcabdu wakuluna laka cabdu allahuma laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljaddi minka aljaddu. Wa macnaa rasuulka Ilaahi salawaat ullaahi wasalaamu calayh markaa uu tooso intuba waa dikrigii ictidaalke ayaa wuxuu odhanaya samica allahu liman xamidah rabbana laka alxamdu, ama saan soo maray allahuma rabbana laka alxamdu. Horena waxaan usoo aragnay allahuma rabbana walaka alxamdu, intuba riwaayaadka way inoogu sugan yihiin. Markaasaa uu raacinayay mila asamaawaati waalardi wa mila maa shita min shayin bacdu ahla ahanaa'i walmajdi axaqu ma qaala alcabdu wakuluna laka cabdun ila akhiri alxadiid. Taas buu intuu taagaya odhanayay, markaa dabadeed buu sujuudayay. Xagga laqbada inta hore o dhan waan soo aragnaye, laakiin qeybta dambe ahla ahanaa'i walmajdi, bal halkan kollay tay horreysiiyaan waa in la nasbiyo, ay ku nasbisan tahayna nida ahaan oo xarafkii nidaha ayaa xadfan oo macnuhu wuxuu noqonayaa yaa ahla ahanaa'i, Ilaahay ammaanta iyo walmajdi sharafta iyo cadamada iyo markaas weynida u ehelka ahaayow, axaqu maa qaala alcabd oo markaa nida ahaan lagu nasbiyo. Bacd alculamaa ayaa waxay halkan baneeyeen in la rafciyo la yidhaah ahlu hanaa'i, oo macnaha laba yidhaaho anta ahlu hanaa'i, markaa ilaahw waxa tahay ammaan iyo majdi. Majdiguna waxa weeyaan waa alcadama wa nihaayatu sharaf weeye, cadamo weyni iyo sharaf halka ugu dambaysa ee ugu kaamilsan ehelkii baa tahay. Bal waxaan laakiin qowlkay doortaan waa taa hore ayaan ku soconaynaa waana nasbinaynaa ahla hanaa'i, ya ahla ahanaa'i walmajdi axaqu ma qaala ama xaqu maa qaala wuxuu yidhaaho alcabdu addoonku waxa ugu awleysan, ugu mudan, ugu xaqlihi waxa weeye wa kullunaa dhammaantayo laka adiga cabdun addoon baan kuu nahaye allahuma laa maanica limaa acdayta. Oo markaa waxa weeye bal laqbada dee waan israacin doonaaye, axaqu horta hamzay leedahay, wa kullunaana wow baa la socota. Macnuhu markaana wuxuu noqonayaa axaqu mubtaday dhacaysaa, axaqu maa qaala alcabdu, khabarkiina wuxuu dhacayaaba allahuma laa maanica lima acdayta ayuu dhacayaa. Wa kullunaa laka cabduna waa jumlo ictiraad ah oo waxay soo kala dhex gashay mubtadiya khabarkii. Kolleyna luqada carbeed qur-aankay dhacdaa, meelo kaley dhacdaa, luqada carbeedna way kuba badantahay. Markaa jumlooyinka ictiraadiyada ah oo loola yimaado ihtimaam loo ihtimaamayo arrinkan iyo isagoo arrinkaasi kalaamkii ka horreeyey kuba xidhan taas loolaba yimaado. Oo markaa wuxuu noqonayaa macnuhu ilaahayow axaqu ma qaala alcabdu ay axaqu qowli lcabdi weeye, addoonka qowlkiisa waxa ugu mudan ugu dee sarreeyo weeyaane ugu qiimo badana ama ugu xaq dee ugu axaqsaniba waxa weeye laa maanica lima acdayta. Dee wakulunaa laka cabdun, dhammaanna waanu u wada baahanay hadalkaasoo dee addoomahaagii baan nahay, annagaa addoommo ku ah oo addoomaanu kuu nahay oo dhammaantayaba addoon baanu kuu nahaye, wax addoon yidhaaho uu ku qowlo hadal uu yidhaaho ka ugu xaq mudsani waxa weeye laa maanica limaa acdayta, ilaahow wax cid mancida hor joogtansata ama hor joogsan kartaa ma jirto wixii adigu aada bixisay, walaa mucdiya ku bixiyaana ma jiro lima manacta.
Oo waxa weeye wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ruux siiyey, ama dee adduun ha noqoto ama diin haba noqotee, cid dad oo dhami hadday isu tagaan ka mancinayso o ka hor joogsanaysaa ma jirto. Wixii Ilaahay subxaanahu watacaala manciyey een u bixinna cid keeni karta oo ruuxa siin kartaa ma jirto. Hadday caafimaad tahay, hadday aqoon tahay, hadday awlaad tahay, hadday wax kala tahay, cid markaa dee waxa weeyaan bixin karta maba jirto. Ilahay baa subxaana watacaala ah ka wixii uu isagu bixiyaana dee waxa weeyaan aan dee isagu wax kastaba isagu ka bixiye ee cidi aanay hor joogsanayn wixii uu isagu bixiye, cidna aanay markaa mancin karahayn, cidna aanay waxaanu isagu bixin aanay keeni karahayn ba taaba wey. Haddaba hadal la yidhaaho kaasaa ugu xaq mudsan oo macnuhuna waxa weya kulunaa laka cabduna, anaguna dhammaanba dee addoomaanu kunay, addoon wuxuu yidhahna taasaa ugu xaq mudsan. Marka maxaa mudan kol haddaan addoomihii Ilaahay nahay, waxa weeye in dee taa la ilaaliyo oo loo cinaayoodo. De waxaanay leeyihin culimadu, waxay hadalkani uu noqday waxa addoon yidhaaho waxa ugu xaq mudsan ama ugu awleysanba ugu mudan, waxaa ku sugan lima fiihi min tafwiidi ila Allah, ilaah la isu dhiibo, loo hogaansamo, la garto Ilaahay waxdaaniyadiisa, la aqoonsado inuu isagu yahay addaaru wanaafic keligii, inaanu xawl iyo quwo dee isaga uun mooyaane ilaa bilah mooyaane aanay inooba sugnaanin, khayrka iyo sharkuba xaggiisa uu kaba imanayo. Bal arrinkaas oo ayaa ku sugan iyo ruuxii oo dee wixii ficilkii iyo xeeladii iyo wixii ka beri noqonaya, cid kalena aan waxu tiirinayna, Ilaahay subxaana watacaala isagu wax kastaba ay gacantiisa ku sugnaayeen uba tiirinaya. Taasuu hadalkani ugu xaq mudsanaaday ama ka ugu awleysanba uu noqday. Taasuu rasuulka Ilaahay odhan jiray. Wa kulunaa laka cabduna waa ta aan soo sheegnay oo waa jumlo ictiraadiye oo macnuhu waxa weeyaan markaa dee kol haddii aan anaguba addoomahaagii nahay, dhammaanna baanu addoommo ku nahay, arrinkaa inaan ilaalino, ku dadaalo, had iyo goorna idhaahno ayaaba annaga korka yaga ah, annaga taasaa nala gudboon weeye. Walaa mucdiya limaa mancata. Bal intaana inta dambe gaadhin, kolley dee waa cidda sharaxa haysata un, waxa uu sheekhu raximah llahu tacaala leeyahay san Muslim dhacda iyo kutubta kale xadiidkaba axaqu oo hamze loo yeelo iyo wa kulunaa laka cabdun oo wow loo yeelo. Lakin wuxuu leeyahy ama ma waqaca fi kutub alfiqh xaqu ma qaala alcabdu kuluna, macnaa wixii iyadoo hamsada la gooyo la yidhaha wixii addoonku yidhaahaa xaq weeye oo ah dhammaanna kuluna, oo ta horena hamsada laga gooyo, ta dambena masalan wowda lagaba gooyaa. Wuxuu leeyahay fagayru macruuf min xaysu riwaaya, kutubta fiqiga ay dhacda u leeyahay, laakiin xag riwaayo lama garanayo, wax la garanayo maaha, macnihiisu saxiix haba noqdo oo macnihiisu saxiix haba noqde. Lakiin Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala kitaabkiisan kolley uu leeyahay la yidhaha Irshaad alfaqih, waana kitaab uu ku takhriijiyo kitaabkan dee kutubta muhimka ee madhabta Shaafici kaba mid ee Atanbih la yidhaha, isaguna korkuu ka hayay, waa maxfuudaadkiisa, kitaabkaa weyn buu Ibnu Kathiir kor kaba hayay, ayuu axaadiistii kusoo aroortay ku takhriijiyaa. Irshaad alfaqihi cunwaankaasna waa lagu madbaceeyey isagoo laba juz ah ama laba mujalada lagu madbaceeyey. Bal kutubta takhriijka kaleetu kagaba duwan yahay sida Xaafid Ibnu Xajar talkhiiskiisa iyo kuwa dee iyagoo xadiidkii bay daraf ka soo qaadayaan. Markay darafun kaba soo qaadaan, inaad xadiidkaa iyo ciddii warisay iyo wixii la yidhi aad ka eegto un mooyaane, kitaab daalacasho mooye diraaso gelaya ma, isaga xadiidka o dhan buu iska soo dhameeya. Haddii sidiisa loo akristo oo sidiisa loo aqriyo, waa kitaab caadi ahoo dee kitaabkii kaleba Irshaad alfaqih ayaa wuxuu isagu yidhaha horta anahu waqaca fi nuskati mo beri hore malaa ku qoro meeshu ma arkay iyada igu qorantay imaka hadalkan dee tacqiibka inuu bal waxa weeye nusqo muctamado oo sunanta Nasaa-i ayay sidani dhacduu leeyahay. Adigu waa nusqo wax dhacay buu leeyahay muctamada oo Nasaa-i ayaa sida imaka Imaam Nawawi leeyahay kayru macruuf min xaysu riwaaya ayaa dhacday. Bal taasi marka waa arrin dee dabdin iyo hubsasho dheerun u baahan, waa sida hadalka Ibnu Kathiir. Marka maxaa walaa mucdiya limaa manacta walaa yanfacu ma anfacayo oo daljaddi waa nasiib iyo xadi kii lahaa, nasiibkaasi maal ha noqdo, jaah iyo magac ha noqdo, madaxtinimo iyo saldano ha noqdo. Aljaddi jimtu way fadxisan tahay, waa alxadu wanasiib weeye. Ruuxii nasiib lahaa ee xadi lahaa, xoolo uu leeyahay ha noqoto iyo magac uu leeyahay iyo suldaan iyo madaxtinimo iyo waxyaalahaas waxuma tarayo minka cindaka adiga agta aljad xadigiisaas ma badbaadinayo. Oo ruuxu hadduu xoolo leeyahay, hadduu magac leeyahay, hadduu aqoon leeyahay, hadduu madax iyo suldaannimo leeyahay, Haddaan camal saalixa laga helin, iimaan hagaagsan laga helin, dee taasi waxba uma tarayso weye, ma badbaadinayso oo taasi waxba uma tarayso oo agtaada jadigiisii iyo markaa xadigii uu lahaa iyo wixii uu lahaa waxba uma tarayso. Wuxun baa waxu tara uu ku badbaadaya waa iimaan iyo camal saalixa, kaasun baa adiga agtaada anfacaya, kaasun baa badbaadinaya. Ama wixii kale ziina adduunya un bayba noqonaya, almaal walbanuuna ziinat alxayaati dunya, taasun baabay noqonaysaa. Bal aljaduna markan jiimta fadxina waa taas, kolley culimadna xadiidka tay ku dabdiyeen taas weeye. Way jiraan barhkood yidhi halkan aljiddu oo kale, jidduna macnaa ijtihaad buu noqdaa iyo dadaal oo kale. Marka dee waa dadaalkiisii, haddaanay iimaanka iyo camalkaa saalixi jirin, saaxib aljiddi ama saaxib asacyi ila dunya iyo waxyaalahaas waxba uma tarayso. Waxaa wax u taraya waa camalkaa saalixa ahun iyo deetan. Xadaثna abubakr بن abi shaybata qala xadaثna hushaym بن bashiri qala akhbarana hishaam بن xasan can qays bni sacdi can caضاء can ibni cabaasi an الnabiya slى allahu calayhi wasalam kana ida rafaca ra'sahu min الrukuuci qaala allahuma rabbana laka alxamdu mil'a alsamaawaati wamil'a alardi wma baynahuma wamil'a ma shi'ta min shayin bacdu ahla الsanaa'i walmajdi laa maanica lima acdayta walaa mucdiya lima manacta walaa yanfacu da ljadi minka aljad. Waa xadiidkii Ibnu Cabaas riwaaye uu leeyaho xaqudii iyo intii un baaba ka maqan ee waa taan kaba soo baxnay, dee waan soo laqbaynay. Xadaثna بن numayri qala xadaثna xafs qala xadaثna hishaam بن xasan qala xadaثna qays بن sacdi can caضاء can ibni cabaasi can الnabiyi slى allahu calayhi wasalam ilaa qowlii laga soo gaadhayo wa mil'a maa shita min shayin bacdu walam yadkur maa bacdu. Intan ka dambaysee ah imika ahla sanaa'i walmajdi iyo intaas iyada riwaayadan kumabay sugnayn Ibnu Cabaas, laakiin laga wariya dariiqan kale ah, ama uu dee bal matalan Hishaam ibn Xasan kaba wariyey in khaasatan Hushaym ibn Bashir baa tii hore kaba warinaya, waa Xafs ibnu Qiyaas uu ka wari. Baabunahyi can qira'ati lqur'aani fi rukuuci wasujuud. Wuxuu baabaysan yahay nahyintii la iskaba nahiyey qur'aanka in lagu aqriyo rukuucdiiyo sujuudda, oo salaadu dee qur'aan la aqriyaa way jirtaa, adkaar kalena way leedahay. Qur'aan maxalkiisu waa inta la taagan yahay ayaa salaada la aqriyaa qur'aanka. Haddii la rukuucsan yahayna adkaar bay leedahay, inoo dambayso casharkan ka dambeeya inooguba iman doonta ama baabka kan ku xiga. Haddii la sujuudsan yahayna adkaar iyo ducooyinba ay tahay layna faray inaan ducaysano iyo adkaarba way leedahay, iyadna inoo dambaysa. Laakiin maaha maxalkaas ruuxuu fooraro wejiga dhulka ku hayo meel qur'aan lagu aqriyo maaha, qur'aanku waa taagnida un. Bal haddaba nahyintii jaanibka marka labada xaalo lagu sugan yahay, atixiyaadkiina qur'aan laguma aqriya, iyaguna waa taagnida un. Bal nahyintii la iskaba nahiyuu baabkeedii yahay. Xadaثna saciid بن mansuuri وabubakr بن abi shaybata wazuhayr بن xarbi qaaluu xadaثna sufyaan بن cuyaynata qaala akhbaranii Sulayman بن suxaymi can Ibrahim bni Cabdillahi bni macbadi can abihi can ibni Cabaasi qaala anahu qaala. Bal sanadka kolley casharku si ugu yar socdo haatana wax sidaasa kuma joogsanaye, laakiin ninkan Ibrahim bn Cabdillahi bni Macbad un waa nin horta taabiciya hiqa ah, aabihii Cabdillahi bni Macbad buu ka warinaya, lakiin macbadkaasi waa ina Cabaas, macbadku waa ina Cabaas oo Cabdillahi bni Cabaas bay macbadka walaal ahaayeen, oo markaa wuxuu noqonayaa un Ibrahim bn Cabdillahi bni Macbad ibni Cabaas ibni Cabdilmuddalib, oo waa nin reer Bani Hashim ah. Ibnu Cabaasna Macbad waa walaalkii oo waa ina Cabaas ba intaa wey. Qaala wuxuu yihi markaa Ibnu Cabaas waa Cabdullaahi, kashafa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu fayday asitaarata daahi, albaabkii dee uu ka soo gelayey masjidka halkaas maro ka laalaaday oo sitaaradii ayuu sare u qaaday. Walxaal annaasu dadku sufuufun sufuuf ayihiin khalfa Abi Bakrin, salaad baa lagu jiray ama la tukanayo loo taagnaa, saf bay u taagnaayeen, Abubakarna waa ka horreeyey. Faqaala rasuulka Ilaahay baa wuxuu yihi waqtigaas uu halkaas soo joogsaday, waana uu xanuunsanayey, waana xanuunkii uu ku wafaaday, yaa ayuha nnaasu dadow, inahu lam yabqa kama hadhin min mubashiraati nubuwati, nebinimada mubashiraadkeeda ama waxyaalaha dee mubashiraadkeed dee ajdaadii nubuwada kaba mid ah, ila aru'ya asaalixatu, nubuwadii waaba go-day dee kale haduu rasuulkii wafaadana joogsatay, ru'yo fiican uun mooye oo yaraha uu arko almuslimu, ruuxa muslimkii uu arko, aw turaa lahu, ama se loo arko ru'yadaa fiican. Waa dee waxayba tahay sida inoo dambaysa, dee ru'yadii way inoo dambaysa iyo axaadiiseedii, waa juz-un min ajzaai nubuwa, macnahana markaasaan ogaan doonaaye. Bal waa ru'yadaa saalixada ah ee ruuxii muslimkaa loo arkayo Ama uu isagu arkayo, taas baaba dee waxyaalaha mubashiraadka ruuxa bishaare u sida, kolkol bay digniinna uba sidaaye, oo bal matalan dee ajzaadii nubuwadana kaba mida taasaa kaba hadhay. Alaa waa halkan maxalushaahidka, alaa hooye, wa inii aniga nuhitu waxaa laiga nahiyey an aqra'a inaan aqriyo. Dee rasuulka Ilaahay dii laga nahiyey wax isaga u khaasa oo inuu arrinkan yahayna daliil aanu ku iman, ummaduna waa waxay la wadaagsanayse, an aqra'a alqur'aana, qur'aanka inaan aqriyo, raakican xaalane anoo rukuucsan, aw saajidan amase anoo sujuudsan wey. Laakiin maxaa la yeelayaa labadooda? Fa ama rukuucu rukuucdii facadimuu weyneeye fiihi isaga araba caza wajal, adkaar waa tasbiix, taxmiid iyo tamjiid, taa ku weyneeye, waana inoo dambaysaa biidn illahi tacaala adkaartii rasuulka Ilaahay noogaba sugnaatay oy subxaana rabbi alcadiimina dee taas iyo bal wixii kale dhaafsanba way noo dambaysaa, laakiin casharkan ka ku-xiga un weeye, taasa ayay inooguba iman. Rabbi weyneeye oo tasbiix iyo taxmiid iyo taa dikri ku weyneeye. Wa ama sujuudu sujuudi fajtahiduu waxa ku dadaashaan fi ducaai baryo ah rabbi baridaan, taasku iyaduna adkaar bay leedahay, tasbiix way leedahay, waa ta lagu horeynayo, laakiin iyadu tasbiix iyo ducaba way wada yeelanaysaa. Ducadiina dee waa marka uu addoonku rabbigii ugu dhowyahay markaa uu sujuudsan yahay, ku dadaala inay Ilaahay baridaan. Faqaminun ama qamanun labadaba adigu dee miimta oo la fadxiyo iyadoo la kasriyo, markaas waxaa dee xaqiiqo ah weeye oo arrinkaasi uu mudan yahayba an yustajaab haddii ay Ilaahay waqtigaa baridaan idinkoo qalbigiinu dee uu soo jeedo aa baridaan, an yustajaaba lakum in laydinka aqbalo wixii ay Ilaahay weydiisanayseen. Baltaa bal ducooyinka naftiisa wixii maasuur ahaana waxbaa kitaabka inooguba iman doona insha Allahu tacaala. Bal imika markaa maxaa inooguba sugan un markaa la rukuucsan yahay ama la sujuudsan yahay inaan qur'aanka la aqriyayn, bal nahyi ku yimi. Nahyigana asal waxa waa taxriim ba asala, halkan karaha kaba cabireen barhkood dee salaadii haba yidhaaheen un sujuud sahwiya baa lala iman haddii khaasatan malaa sahwiya taasi ay uba dhacday. In xagga madhabta Shaaficina faatixada haddii halkaa lagu aqriyo kale, bal way jiraan barhkood le salaadii haddii loo camdiyayo way kuba buraysaa. Muhimku waxa weeye ma qur'aan maaha rukuucdii iyo sujuuddii oo qur'aan laguma aqriyayo taaba wey. Laakiin rukuucdana tasbiixiya baa lala iman, dikri inoona dambeeya insha Allahu tacaala. Sujuuddana sidaa tasbiix iyo dikriga waxaa raacaya inuu ruuxii dee isagu uu Ilaahay baryo, isaga xaajadiisa og, baahidiisa isaga og, rabbi uu baryo isagoo kollay ducooyinkii maasuurka ahana waayo way ka shaamilsan yihin waxyaalaha kale kuba dadaalaya, waana wax inoo dambeeya. Bal arrinku xadiidku waa inoo cad yahayba, laakiin maxaa jira? Ibnu Cabaas imaka halkan wuxuu sheegay sitaaradii rasuulku inuu fayday, dadkuna Abubakar ku daba tukanayeen, macnaha rasuulka Ilaahay muu tukinayn, wuxuu u tukin waayeyna rasuulka Ilaahay salawaat ullahi wasalaamu caleyh waa xanuunsanaa, bal madaxuu xidhnaa, waana xanuunkii uu kuba dhintay. Xadiis hore aynu soo marro ibnu Anas ibnu Malik warinayey oo inoo sheegay isagu maalintuu xadidaye maalintii Isniinta ee rasuulka Ilaahay intaan duhurba la gaadhin uu wafaaday, salaadeedii subax inuu halkaas soo joogsaday, dadki ay u dhowaadeen inay fidnoobaan, laakiin wax rasuulkii Ilaahay yidhi ishaaro aan ahayn salaadiina iska wata iska wata aan ahayn, taa kumaynaan soo arag. Arrin labaadna way jirtaayo ah dee bal xadiidkan un mooyaane meel labaad, mawdic labaad oon waqtigaa ahayn oo rasuulka Ilahi inuu halkaas soo joogsadu intuu sitaaradii ama daahii fayday, bal taasna iyadana waxa weeyaan oo dee gaara oo maalin kalea taas waxa xaadiisan ku haynaa ma jirto. Taasi markaa waxay keenaysaa maalinta nafteeda Anas kaba warramay inuu yahay maalinta Ibnu Cabaasna inuu ka warramayo, ee labada xadiis ee meesha inoogu yimi uun mid dee adigu mid ay kuba sugan tahay, kii kale waxaan inoogu sugnayn oo ziyaadaha oo ujeedadu arrintaa Anas aanu inoo soo naqlin, Ibnu Cabaasna inoo soo naqliyey. Welibana hadday dee taa noqoto, daahirku wuxuu ahaa inay salaadii galeen way kuba jireen. Hadalkana waa kan rasuulkeenu yihi, rasuulku yihi salawaat ullahi wasalaamu caleyh. Dee ruux matalan salaad ku jira haddii dee hadalba la maqashiiyo, dee isagii uu salaadiisii iskama wato, maqalkaasi xataa dee umuurahaasi inaanay wa dee salaadiisiina iyadana aanay waxu dhimayn way nooguma sugantahay. Dee waxa daahira way tukanayeen, rasuulki Ilaahayna waa kan xadiidkan u sheegay. Bal xadiidkii buu saxaabigan inoo soo xafiday, walow dee xadiis Cali inoo dambeeyo waqti aan salaadanba ahayn nahyigan inooguba yimi oo waqti kale ah. Bal waa intay noo jirto waxaan leenahay de waa maalintii uno marka midkood un baa wuxuu sheegay waxaan saxaabigii kale ee xadiidkan la wadaagsaday aanu sheegin. Qaala Abu Bakrin xadathana Sufyaan can Sulaymana Xadahanaa Yaxya. Aniga maanta waxaa kitaabkayga habka yar dhacay waxay ahayd xadiidkii markuu dhameeyey raqamkiina uu dhigtay, raqamkii xadiidkee dee khaasatan waa raqamkanin yar kolba kitaabka la socday, hadhow marka kitaabu salaad ay dhamaatay joogsan doona, markuu soo dhigtay ayuu qaala Abubakrin xadathana Sufyaan can Sulaymana. Marka dee ruuxii aan kolley malaa umuurahan iyo dadka kala aqoona se ii taalla haddii u aqriyo waxay ahaan layd, dee ma garan kara inay saas idiin taalle. Qaala Abu Bakrin, raqam baa bilaabmay xadiis cusub ah, xadathana Sufyaanu can Sulaymana xadathana Yaxya, oo markaa Sulaymaan inuu leeyahay xadathana Yaxya. Arrinkuna kolley waa khalal yar jira meeshan un mala xagga dabcada oo de waxaa hadalka xaqiisu ahaa xadiidkaa hore in lagu daba qoro, oo waxa weeyaan raggii xadiidka ka warinayey Muslim uu ka wariye Saciid ibnu Mansuur iyo Abubakr ibnu Abi Shayba iyo Zuhayr ibnu Xarbin, Sufyaan ibnu Cuyeyne ka wada wariyeen, Sulaymaan ibnu Suxaymna isna uu kaba wariyey. Markaa in laba waxay yidhaaheen xadathana Sufyaan ibnu Cuyeynata akhbaranii Sulaymaan ibnu Suxaym, laakiin Abubakr muxuu yidhi? Abubakr isagu wuxuu yihi xadathana Sufyaan can Sulaymana, oo halkuu akhbaranii Sulaymaan ibnu Suxaym kuwa kale ay ka yidhaaheen labada kale ayuu isagu yihi can Sulaymana. Marka hadalkaa hore ayuu la socdaa. Xadathana Yaxya ibnu Ayub waxale Muslim, hadday dee sa ii taalla idiin taalo ha u qaadanina inuu sanad xadiidkan wada socdo yahay. Uu xadathana Yaxya ibnu Ayub nin kali Sulayman Yaxya ibnu Ayub mar badan baan soo marno, waa sheekhii Muslim, waa sheekhii Muslim. Hadalkaa hore hadalka hore uu la socdaa. Raqamkuna waxay yidhi inuu ku xigo xadathana Yaxya sa idiin taalla hadday idiin taalo inuu raqamka uu ku xigo xadathana Yaxya, oo halkaa bidaayada sanadku ay noqoto, taas bay ahaydba. Markaa sanadka bilowgiisu taa hore waan ogaanay. Waa xadathana Yaxya ibnu Ayuba qaala xadathana Ismaaciil ibnu Jacfarin qaala akhbaranii Sulayman ibnu Suxaym, oo markii hore Sufyaan ibnu Cuyeyne hadduu Sulayman ibnu Suxaym kaba wariyey, sanadka labaad Ismaaciil ibnu Jacfar baa Sulayman ibnu Suxaym kaba warinaya. Can Ibrahim bni Cabdillahi bni Macbad ibni Cabaasin, waa anigii markii dhaweyd magaca inoo dhameeyey, waa kanba sheegay maka inoo dhameeyeyba, waa tii aan lahayn oo Cabaaska waa Cabaas ibnu Cabdilmuddalib. Can abihi can Cabdillahi bni Cabaasin qaala kashafa rasuul llahi sala allahu alayh wasalam asitra, daahi buu sare u qaaday, wa ra'su walxal ra'su madaxiisu macsuubun uu xidhan yahay fii maradihi aladii maata fiihi, maruu ku adkeeyey waa xanuunkii madaxa ka haystay ayuu bal xanuunkiisu yar fudayday, dee dadkuwa marka aada ugu xanuunsanaya waa kuwa dadka qaar isxidhaanba, markaa taasoo kale ay ahayd cisaabaa ku xidhnayd. Faqaala wuxu uhi allahuma hal ballaqtu, ilaahay ow ma gaadhsiiye wixii aad isoo fartay? Nacam, qad ballaqta waadayta wanasaxta ثلاث maraati inahu lam yabqa min mubashiraati nubuwati ila ru'ya yaraaha alcabd saalixu aw turaa lahu. Uma dakara wuxuu sheegay bimithli xadiidi Sufyaan, xadiidkii Sufyaan uu Sulaymaan kaba wariyey, waa taa alaa wainii nuhitu an aqra'a alqur'aan iyo intii ka dambeysay. Xadathanii Abu Taahiri waxarmalatu qaala akhbarana ibnu Wahbi can Yunusa can ibni Shihaabi qaala xadathanii Ibrahim bn Cabdillahi bni Xunaynin. Ibrahim bn Cabdillahi bni Macbad baan ima ka soo baxnay, waa nin kale, waa isku dabaqo taabiciintii dhexa labadooduba weeye, ama dabaqada Xasan Albasri iyo ina Sirin iyo Ibrahim bn Cabdillahi bni Xunayn baa kaa la yidhaha, kaas kaa Alhaashimiyu baa nasabkiisa u yimaada, kana Alhaashimiyo, laakiin kani waa mawle mawaalidii reer Bani Hashim kaba mida, waana nin hiqo oo bal xagga marka la eega itqaanka ninkaa hore kaba heer sareeya. Ana abaahu aabihi Cabdillahi bni Xunayn, kii horena aabihii buu kaba warinaya Cabdillahi bni Macbade, ayaa xadatha u waramo o wuxuu ugu warramay anahu samica Caliya bna Abi Taalibin qaala, isagoo yihi nahaanii rasuul llahi sala allahu alayh wasalam. Eeg xadiidkii hore maxaa Ibnu Cabaas waa lai diiday oo ilahay baa ka nahiyey weeye. Maxaa uu Cali yihi? Rasuulki Ilaahay wuxuu iga nahiyey an aqra'a inaan qur'aanka aqriyo raakican xaalan ay aw saajidan. وxadaثna Abu Kurayb Maxamed بن الcلاء qala xadaثna Abu Usamata can alwalid yacni bna Kasiiri qala xadathanii Ibrahim bn Cabd لlahi bni Xunayni can abihi anahu samica Caliya bna Abi Taalibi yaqulu nahaanii rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam can qira'ati alqur'aani, qur'aanka qiraa'adiisa, walxaal ana anigu raakicun aw saajidun, anoo rukuucsan ama sujuudsan qur'aan inaan aqriyo, taas waa lay marka rasuulka Ilaahay uga nahiye. وxadaثnي Abu bkr بن isxaaq قال أخbarana بن أbي Maryama قال أخbarana محamed بن jacfari قال akhbaranii زayd بن أسلم عن ibrahim بن cabd للhi بن xunayni عن abihi عن caliي بن أbي طالب أنه qaala nahaanii rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay ayaa iga nahiyey maxay? Can alqira'ati fi الrukuuci wasujuud, inaan qur'aan aqriyo rukuucda iyo sujuudda qur'aan inaan aqriyo Taas baa waxa weeye rasuulka Ilaahay igaba nahiyey. Walaa aqulu, ma odhanayo nahaakum. Ujeedadu maaha inuu leeyahay aniga ilama wadaagsanaysaan oo nahyigu anigu iu gaar yahay. Ee lafdigii uu rasuulka Ilaahay ka maqlay ayaa muxuu ahaa khitaab isagu la khidaabayay, oo waxa weeyaan oo isagu la hadlay, oo markaa dee si uu rasuulka Ilaahay ugu yidhi ee lafdigii uu isaga kula khidaabay ahaa ayuu inoo soo naqliyey. Laakiin xukumkani waa xukum dadka ka wada dhexeeya, waa kaa rasuulka Ilaahay ba yidhi Ilaahay waa lay diidaybe. Macnuhu waxa weeyaan lafdigii uu rasuulka Ilaahay kuba yidhi waa isagoo yidhi dee laa taqra' lqur'aana, waa khitaab isaga khaasa, laakiin maha inuu isaga ku gooniye xukumkuya. Wuxuu leeyahay si aan ugaba maqlay ayaan idinku soo naqlinaya taaba wey. Xadaثna zuhayr بن xarbi وإسxaaq qala أخbarana Abu Caamirin alcaqadiyu qala xadaثna Daud بن qaysi qala xadathanii Ibrahim بن Cabd لlahi بن Xunayn can abihi can ibni Cabaasi can caliyin qaala nahanii rasuul الlahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu iga nahiyey an aqra'a, nahanii maya xibi, wuxuu iga nahiyey xabiibkaygii waa rasuulka Ilaahay sala allahu calayhi wasalam an aqra'a qur'aanan aqriya raakicna wasaajidan. Bal sanad buu ama asaaniid buu isu keen raacraacin doonaa. Kollay xadiis oo imaka inoo soo socday ama jirta intaan casharka dhamaynayno. Ee muhimkuun waxa ay tahay eega uno Ibrahim bn Cabdillahi bni Xunayn markii hore uu sanadkii ugu horeeyey waxaan soo aragnay aabihii inuu yihi anahu samic Caliya bna Abi Taalib, waa taas. Sanadkii ku xigayna saasun baa kuba sugnayd. Sanadkan imaka xataa uu Zayd ibnu Aslamna taasun baa ku sugnayd. Saddex sanad saasaan ku aragnay, laakiin kan afraad maxaa inoo yaala? Cabdillahi bni Xunayn wuxuu ka warinaya can Ibni Cabaas can Caliyin, waa iyadoo Ibnu Cabaas meeshii soo galay, Ibnu Cabaasna uu Cali kaba warinayo. Intaas baa imaka inoo taala, iyadoo saddexdii dariiqee hore midna aanu Ibnu Cabaas kuba sugnayn. Bal umuuro kaleu sheekhu tirin doonaa, waana tan aan eegeynay, lakiin xadiis inooma soo socde. Waxa weeyaan un waa isagoo sheekhu halkan raximah llahu tacaala inoo sheegaya bal xadiidkan Ibrahim ibnu Xunayn ama Ibrahim ibnu Cabdillahi ibnu Xunayn werintii lagaba wariyey in ruwaadii ka warisay ay isku khilaafeen xagga Ibnu Cabaas sugitaankeeda ama sheegideeda, iyo in Ibnu Cabaas iyo Cabdillahi ibnu Xunayn ama Cali iyo Cabdillahi ibnu Xunayn Ibnu Cabaas udhexeeya inaanu udhexayn. Bal taasna waan arki doonaa, wixii intaa intaa ka badana marka dambaan raacin doonaa. Marka intaasin weeye waxay inoo dambeeyaan. Xadathana Yaxya ibnu Yaxya qaala qara'tu calaa Maliki can Naaficin, Naafic halkaa ku hayso. Xa وxadaثnii Ciisa بن Xamaadi الmصriي qaala akhbarana Layth can Yaziid bni Abi Xabiibin, waa nin labaad. Xa qala وxadaثnii Haarun بن Cabdالlahi qala xadaثana بن Abi Fudaykin, Maxamed ibn Ismaaciil ibn Fudayk weeye, ibn Abi Fudayk, qala xadaثana الضaxaak بن Cuthmaana, waa nin saddexaad oo raggii la siman. Xa qala وxadaثana الmqadamiyu qala xadaثana Yaxya wahuwa alqaطaan can ibni Cajlaan, Maxamed ibn Cajlaan, isaguna waa afar. Xa وxadaثnii Haarun بن Saciidin alayliyu qala xadaثana بن Wahbin qala xadathanii Usamat bnu Zayd, saxaabigii mahay waa Usamat bnu Zayd laysayn hore usoo aragnay, atbaacu taabiciintii ah. Xa isaguna shan buu noqday soo ma? Qaala وxadaثna Yaxya بن Ayuba وqutaybaة وبن Xujrin, saddexdooda iswada raaciyo. Qaaluu xadaثna Ismaaciilu yacnuna bna Jacfarin qaala akhbaranii Muxamedu wahuwa bnu Camrin, waa nin lixaad. Xa qala وxadaثanii Hanaad bnu Sariy xadaثana, waa xadiid keliyu balag inta sheekhu kaba warinayo. Xadaثana Cabdatu can Moxamed bn Isxaaq, waa saaxib asira. Kul haulaa kolleyna axaadiis mutaabacaadu kaba wariya Ibn Isxaaq. Marka wuxuu yihi Muslim kulu haulaai raggaas oo dhami yay ka wariyeen xadiidka can Ibrahim bni Cabdillaahi bni Xunayni can abiihi can Caliyin. Eeg, markaa Ibnu Cabaas kuma jiro, lakiin labuu soo reebi doonaa, ila Daxaaka wa bna Cajlaan, Daxaak ibnu Cuthmaan iyo Moxamed ibnu Cajlaan mooye, fainahumaa zaadaa, waxay ziyaadiyeen can Ibni Cabaasin can Caliyin can inabiyi sala allahu alيه wasalam. Kulluhum qaaluu, dhammaantoodna waxay yidhaaheen nahaanii can qira'ati alqur'aani wa ana raakicun. Eeg, markaa sujuuddii ba halkan maqan. Walam yadkuruu fii riwaayatihim, riwaayadooda may sheegin annahya canha, annahya can ilqira'ati way canha can ilqira'ati fi sujuudi, sujuudi la isuma diido. Laakiin yaa horeeyey? Kama dakara Zuhriyu wazayd bnu Aslama walwaliid ibnu Kathiir wadaawud ibnu Qays. Raggan dambe iyaga sujuuddu kuma sugan, lakiin afartaa dee aimada weliba Zuhri iyo Zayd iyo raggii waaweynaa ah ayaa iyaga dariiqooda ay noogu sugnaatay rukuuc iyo sujuud wada socda. Marka macnuhu welina duruq kale inoo dambeeyahay waxa weeyaan arrinkan waxaan idhi saan marka horeba sheegay, wuxuu sheekhu duruqdan badan ula yimi si uu ugu caddeeyo iskhilaafka jira Ibrahim ibn Cabdillahi ibni Xunayn, khaasatan xadiidkan Ibnu Cabaas sheegidii iyo inaan la sheegin, laakiin Waxaa marka la eego dadkii Ibnu Cabaas aan sheegin baa ka badan kuwii sheegay kaba badan. Se laakiin taasi xadiidka sixadiisa ina wax alla waxay yeelaysaa ma jirto. Waxaa suurtagala waanu soo gaadhay Cabdillahi ibnu Xunayn Ibnu Cabaas inuu ka maqlay can Caliyin, waanay dhacdaa ruwaadda taasi way kusoo noqnoqotaa. Haddana uu dib ula kulmay Cali, uu Cali haddana toos ugaba maqlay. Dee kolleyna kuwa lamidana waan soo aragnay, kuwo kalena waan arki doonaa iyaday taasi dhacdo. Oo bal matalan labadii dariiqo oo inoo sugayn. Xaggan kale marka la eeg inaanay sujuudda sheegina, maha macnuhu inaan nahyigu ku koobnaanayo rukuucdii, nahyigu sujuuddii iyo waxa weeyaan waa wada jiraa rukuucdii. Xadiidkaa hore ee aynu soo marray Ibnu Cabaasna Ibrahim ibn Cabdillahi ibni Macbad warinayana waa ti alaa wa inii nuhiitu an aqra'a alqur'aana raakican wasaajidan. Kan dambe Ibrahim ibn Cabdillahi ibni Xunaynna afar weliba Zuhri iyo Zayd ibnu Aslam kaba mid yihiin ragga kuba jira ayaa iyaguna sugayoo macnaa waxa weeyaan iyagiibaa riwaayadoodii laftigaasi aanay dhicinin, lakiin rag kale dee wax caaridayaana ma jirto, iyadaa inoo sugan. Markaa labadaba nahyigu waa jiraa un wey. وxadثna qutayba waa xadiidkii horu markaa sheegaya can Xaatim بn Ismaaciil can Jacfar bni Muxamedi can Moxamed ibn Munkadir, Jacfar ibn Moxamed الصadiq weeye, can Moxamed ibn Munkadir can Cabdillahi bni Xunaynin. Iminka Ibrahim baa meesha ka baxay, can Caliyin walam yadkur fi sujuudi, intii sujuuda muu sheegin. Ibnu Cabaasna riwaayadan kumay sugnayn. وxadaثnii cmr بن caliyin qala xadaثna Moxamed بن Jacfari qala xadaثna Shucba can Abi Bakr bni Xafsin can Cabdillahi bni Xunayn can ibni Cabaasin anahu qaala, wuxuu yihi: nuhiitu an aqra'a wa ana raakicun. Oo dee kolley rasuulka ilahi buu kaba nooga soo noqona mayo Caliba laa yadkuru fi lisnaadi caliya. Markaa riwaayadan dambe Cali tan kumay sugnayn, lakin bal waxaan leenahay Calina waa inoo sugan yahay, ruwaadna waa iskuba khilaafeen, arrinkuna xadiidka sixadiisa waa wax inoo sugan oo inoo dhan unba wey. Wallahu subxaana watacala acla aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha.